Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waa barnaamijkii Bandhiga Jacaylka aan toddobaadkiiba hal mar aan iisoo deyn jirnay. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa nasiib wanaag noogu casuman Carafaad Maxamed, Carafaad Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Carafaad, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bandhiga Jacaylka ee Universal TV. Se jacaylkuma markii kugu horreysay uu kugu dhacayba?
Maya, horta waan salaamayaa TV-ga iyo Xamdulakiba, waa salaamantihiin. Maaha markii ugu horreysay jacayl ugu dhacay, jacayl horeda wuu igu soo dhacay. Inkastoo halkan dee aanan ka sheegayno, aanan khusaynin doodaynu ka hadlayno ama qodobkaynu caawa ka hadlayno, laakiin dee jacaylku waa qasab in hore igu soo dhacaa, mana aha kii ugu horreeyey, laakiin kan baa mid ugubaho dee la wada ogyahay.
Isagoo jacayl hore kugu dhacay, haddana kan baa kugu weynaaday, kugu saameyn batay.
Maya, Jacayl dee iminka yahaye maahe, laakiin nolosheeda dee jacayl hore way igu soo dhaceenoo taa lama dafiri karo.
Marka laga imaado jacaylkeed Ilhaan u qabtay, aad intaasoo dhan kusoo dhex jirtay social media, runtii waxa adaa haystay muddooyinkan ugu dambeeyey oo waxaa laga hadlayay waxa weeye maxay tole jacaylka wiilkaa jeclaaday Ilhaan Cumar, maxaa saameyn ay kugu yeelatay?
Horta run ahaantii saameyn badan way igu yeelatay, maadaama dhacdadani dadku siyaabo kala duwan uga hadleen. Ani horta muhiim waxay ahayd inaan jacaylkayga sheegto, isla markaana aan gaadhsiiyo qofkii aan jeclaa, si aanan sax u arkayaan marka hore in ku gaadho, waana sida laan iyo marka sidii loo qumanayd, maadaama unan gabadhan gabadh Congress woman ay tahay, shanta qof ee Maraykan ugu caansan ay ka mid tahay, dadka loogu hadlay inta badan maanta dunida ay ka mid tahay. Saa aawadeed aan emailadeeda iyo waxyaabaheeda hore loo heli karin, waxaa igu kalifaysaa markaa inaan social media ka baahiyo.
Social mediaha bulshada waxaad la wadaagtay sawir centra oo calashaan dee ay ku qorantay "Married Ilhaan Cumar". Sawirkaas isaga qudhiisa maxaad ka odhan lahayd?
Horta sawirkaasi markaad wax gudbinayso, inaad soo gasho sawir, intaad iska soo gasho tidhaahdo hebel baa heblaayaan doonaya, wax saameyna kuma laha. Baraha bulshadana maalin walba sawiraan dad baa yaalla oo sawiraanta dhalinyarada taalla, wixii doon lagu dul qoraa, laakiin sawirkan boorka ahi wuxuu saameyn u leeyahay isagu waa fariin buu dirayaa picturekani gaaraysa qofkii lana wareejinayo. Cid uga baahan fariinta inaad uga bixiso faahfaahin iyo ujeedo kale iyo maxaad ka leedahay toona ma jirtay. Waa aduu fariin isku dhamaystiran weeye, waa sentence dhan, waa jumlad dhan wada socota.
In Carafaad, waxaad inooga warantaa bal sida uu jacaylku kugu galay, bulshada uga waran siday ku timi arrintani.
Horta jacaylkii galay bulshada waxay ka soo celiyeen siduu jacaylkii galay horta waa si la yaab leh.
Anigii daawayaasha
Waxaa dhacday waagii Ilhaan ololaha ku jirtay ama ay Congress kusoo baxday horeba, asliyanba waxaa jira qof isku ogol yahay oo uu xiiseeyo arrimihiisa uu iska daawado. Marka qof aan YouTube-ka kaga xidhanahay fiidiyodeeda iska daawaday ahayd, maadaama ina Soomaaliyeed oo meel sare gaadhay ahayd, ku mashquulitaanka aan ku mashquulayey muuqaaladeeda iyo khudbadaheeda iyo waqtigii aan geliyey ayay horta ka dhalatay inaan inantaa dareen u qaaday. Ha ka dhalatay ee muddadii dee qoys bay ahayd, xaas bay lahayd, arrintaas waa ixtiraamayey oo waxaa xusid badan inaanan ku gafin qoyskaas intii aanay wax dhaliilihi ka soo bixin, waxaygana waa iska haystay ama halkay.
Marka ay qoyska ahayd ay Ilhaan Cumar xaaska lahayd, runtii horta bulshadu feedback badan way kasoo celisay oo waxay ahayd gabadh marwe ah oo la qabo. Taa ma la odhan karaa maxay talay waa xumaanada iminka qudheeda gabadh marwe ah oo la qabaad jeclaatay adiga, Carafaad?
Horta haa, waa la odhan karaa, meesha lagama saari kara arrintaas, waana arrin weyn oo aan laga dulboodi karaynin. Laakiin mid baa jirta: jacaylku sidiisa hadduu isu kaa sheegayo ama uu kaala tashanayo gabadhan waa marwe iyo marwe maaha, Ilhaan maba jeclaadeenba, waayo wixii jacaylka ku talagal maaha. Dee qof intaad iska soo qabsato maysid qofkaa jeclo wuu iskaga dhegi maysid, laakiin waxaan waa dareen rabbaaniya oo kugu imanaya. Markaas taas aniga way igu dhacday oo ugub ha ku ahaatay bulshada Soomaalida ah, si aniga gaar bay ahayd oo waxay noqotay arrin iyadoo gabadhaas xaasa way igu dhacday oo jacaylku dee meesha lagama saari karo. Ha igu dhaceen, laakiin waxaanan ku gafin intii ay isqabeen reerkaas. Anigu wax jacaylana kama hadal, cidna lama wadaagin, qofna uma sheegin. Laakiin markii ay soo baxday arrintan Daily Mail qoray ama dee arrinta maanta YouTubada ku jirta, miidiyaha taalla, dee aynaan indhaha ka qabsan karin.
Midda kale, Carafaada, ma ogtahay dadku inay leeyihiin Ilhaan Cumar marwe ahayd, waa hooyo xaas leh, reer lahayd, siduu Carafaad ku jeclaaday? Dadweynaha fikraddaas aad bay ugu soo dhacaysaa.
Taa waan kugu celiyey mar horena, waan kuu sheegay, markana waan kugu celinayaa. Ilhaan anigu jacaylku igalama tashan, jacaylku namale bay Soomaalidu tira.
Haa, uu kugu dhacay.
Jacaylku hadduu aniga igala tashanayo oo uu wax iga weydiinayo, ma kugu dhacaa Ilhaan mise Xamdaan kugu dhacaa, uu tusaalayaal dad baan iyo kala doorayo, anigu gabadh madax bannaan baan doorana. Laakiin jacaylku la tashi ma leh oo aniga wax go'aana igamuu siinin inuu jacaylkaasi igu dhaco.
Marka taasaa waxay keentay inaan gabadhaas jeclaado. Runtiina dee wax la yaab leh aniga horta ilama aha, maadaama qof wax jeclahay kowdhe, laakiin bulshada arrintaa ka dareen celinaysa. Horta qofka wax jecel wuu dareemi karaa saameynta arrintani ku yeelanayso qofka aadamaha ah. Laakiin bulshada aan waxba jeclayn ama dadka kole Soomaalidu niyow aragtiyo badan oo iska cidhiiriya baa jira oo qofka ka hor imanayo oo gabadh xaasa buu jeclaaday, wax noocan buu jeclaaday, ma garanaysa dee maadaama dad diin leh oo dhaqan leenahay, qof waxyaabahaas ku gafay bay dadku yaarkaan.
Haa, marwo nin qabo dee uu jeclaaday.
Marwo nin qaba ku gafay, waxyaaba badan ku gafay. Se in marwo nin qaba aan jeclaadaa gaf maaha, laakiin waxaa gafa iyagoo qoyskaasi isqaba.
Laakiin dhaqankeenii Carafaado, dhaqankeenii ayay dib ku dhac ku keenaysaa, waayo dhaqankeena waa ka xaaraan inuu ninku jeclaado marwo nin qabo.
Horta Horta dhaqankeenii, horta dhaqanku waxa weeye waxa bulshada xidha ee bulshada qabta, wax waxyaaba badan kuu diidaya. Dhaqankan maaha wax laga dulboodi karo inagoo aan ku gafayno ama aanan u arko inaan dhaqanka ummadda ku xadgudbayo. Laakiin aan kuu dhameeyo su-aasha meesha taale waxay tahay jacaylku dhaqanna ma ilaalinayo, wax kalena ma ilaalinayo. Anuu jacaylkayga waa iska haystay muddadii hore oo dhan, laakiin waxaan soo bandhigay markii ay gabadhan iyo ninkani soo baxday arrinta kala tagoodu. Taasi waa mid iyadoo xusid mudan oo in laygu xurmeeyana mudan. Anigu qoyska kuma gafin, meel baraha bulshadana kama sheegan intay wada joogeen gabadha ay ninkaas isku asturnaayeen. Qoys Soomaaliyeed oo moodheela bay ahaayeen, bulshada Soomaaliyeed ee adduunka daafaheeda kala joogtana tusaale u ah. Marka taas si fiican baan u ilaalinayay.
Markaa adigu waxaad xaqiijinaysaa inaan iminka Ilhaan aanay lahayn reer oo ay keli tahay?
Horta waa su-aal muhiima arrintaasi. Ma inkastoo anigu Ilhaan qoyskeeda dhexgelin oo dee aana bay telefoon kula hadlay, haddana arrinta miidiyaha taalla iyo warbixinta Daily Mail qoray iyo arrintii baryahan bay isdaba socotay ina soo gaadhaysay.
Iyo iimeelo aad kula xidhiidhay.
Haa, ila arrintii inoo imanaysa maya, innaga iimailada kala xidhay jawaab igama iman, anin baan suray.
Weli waad sugaysaa.
Haa, laakiin arrimihii ina soo gaadhay social media baryahan ba wada socotay muddo ilaa imika
Dabcan.
bishii hore dhammaadkeedii, in bishii hore dhammaadkeedii July inay soo baxaysa fadeexadaha arrimahaas ah inay kala tegeen qoyskaasi, isla markaana gabadha ay u guurtay Washington, Minneapolis ay ka guurtay, halkaasi ay degan tahay. Wixii dambena xaqiijina dib baa loogu noqon doonaa, laakiin maadaama maanta dee aan jacaylkayga soo bandhigtay, waa nin qoyana biyo iskama dhowro ka odhe, waa jeclay, waa jeclay weeye.
Adigu waanad sugaysaa dee maxaa ahaa jawaabtii Ilhaan Cumar xildhibaanada.
Waan sugaya, waan sugaya, maasha Allah.
Waxaa jirta Carafaadow, maxaa ahayd tolay kolley adiga waxaa jirta maansooyin aad tirisay, maansooyinka ama adiga qaarkood?
Anigu ma tirin maansooyin, ma tirin.
Hadda ma gabayahay beejkaaga yaalo?
Pageka horta arrintan markaan soo dhigay dadku way ka dareen celiyeen bulshadu.
Ha.
Qaar baa hadalka kaga dareen celiyey, qaar baa video ii soo sameeyey, qaar baa sawiraan kaga dareen celiyey, qaar baa gabaya kaga dareen celiyey maansooyin.
Marka waa laguu soo tiriyey. Ha, waxay shicibku kaala qayb qaateen.
Marka wixii lagala qayb qaatay weeye. Nimaan halkan ka salaamaya tiriyey maansadaas oo friendskayga Facebooka ka midka ah. Marka laba maansa la soo tiriyey. Marka way ku mahadsan yihiin dadkii maansooyinkaas soo tiriyey. Waxyaabaha aan ku odhan kari lahaa anigu hadal ahaan aan ku odhan kari lahaa ay maanse ahaan u soo gudbiyeen oo si fiican bay u soo dhigeen.
Maasadaa mid ka mida maadinala wadaaga annaga ee daawadayaasha nala wadaaga Carafaad.
Waana ha haye, maansadaa waxaa ka mid ah: Ilhaan Cumar ee qalbigu aduu kuu ololayo naftaa ku ishaaratee, waxaan uurkiiyo qalbiga ayaamiyo waaye badan jacaylkay oo fatiray qalbiga ku adkaysan jiray.
Naftaa ku ishaara.
Dhowaan maqlay odaygii hore inaad erido nacdee, waxaan eed wuxuu eed weyn lahaa aqoon yari lagu tuhmiyo umuuro kalaan maqlee. Anigu nin akhyaarahoo aqoon-yahanaan ahee, inagu ma isguursanaa? Wixii afafdunida jira waxaan bartay eeg horoo Ingiriisda meel dhigoo "I love you" baan ku iri, sidii Ibnu Qays iyo Ruum af Carabina ku soo gebiye uxibaka yaa ukhti.
I love you waan ku uri.
Siyaasi afmaalahoo ayaan badan baan ahee, markaynu aasaasna reer inagu isku aragti iyo waxay nahay laba asala, dunida inagaa xukumi, Trump adigaa bedeli, Obama sidiisibaan anigu dib u soo arrimin. Naftaydaa ku aaminto hablaha ubaxooda iyo iftiinkoodaa tahee, adaan idilkood haween Ilhaanay kaa xushee, dadkiina eedila koriyo ardaal baa tahay miyaa islaantan maxaad ku falay ayaan qura laygu boog. Waxaan idhi inaan ragow anay ugubii tahee indhaha ka daboosha oo ujeeddo ka yeesha waar dar baa yidhi ina tuwaar islaamkay baalmarto umuuro kalay taqaan. Waxaan idhi ina ragow addoon baa gaflooyahoo aadmigu waa wada qaldame, hadduu arrinkaasi jiro anaa ku islaaxine, anaa ka islaaxine, adigu intaada goro. Walaal aramida cishqiga Ilhaanay, walaal aramida cishqiga intaa haygu eeganine, Arjina kuu soo qortaya ajiibay kusoo jawaab. Maansidaa waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Cabdinuur Maxamed Xasan oo aynu halkan ka salaamayno, waanu ku mahadsan yahay arrintaas uu dareenkaa igala qayb qaatay.
Uu kaaga soo dareen celiyey.
Maansadaasa ka mid ahaa maansooyinkaa la soo tiriyey.
In Carafaad, maxaad halkan ka odhan lahayd Ilhaan haddaad is leedahay u gudbi fariin aad u gudbin lahayd uu fursad ku siiyey telefishinka caalamiga Universal?
Horta Ilhaan fariintan u gudbinaya waxa weeye, Ilhaan waa qof aan jeclahay. Maadaama aan jeclahayna, jacaylku dee aanu indha lahayn oo aanu ila tashan oo aanu waxba iga odhan, kuma qaldani. Anigu inaan jeclaaday eed kuma lihi, jacaylkuna eed maaha.
Waaba tiriyo dee tabtii Cilmi Boodhari uu dilaya.
Arrintaa haddaan ku noqda, Soomaalidii horta maaragtay faraha badan ee kasoo qayb qaadatay arrintan. Waxaa jira berigii aan Cilmi Boodhari berigu jacaylku ku dhacay ayaa jacaylku berigaasi dee meel baa laga taagnaa. Halka maanta laga taagan yahay meel kale laga taagnaa. Waagaa jacaylka lama aqoonba. Bulshadii Soomaalida waagaa nooleedna way la yaabanayd arrintan jacayl ee uu soo bandhigayo.
Dadka ku dhacaysa, haye.
Laakiin mar dambey fahmeen. Marka waxaa ku lahay marka wax jacayl ma jiro, way la yaabanayd. Hadda maanta bulshadu tii maaha, waqtiguna waqtigii maaha, xilliguna xilligii maaha, wax walba way isbedeleen, waayahay wacigaa isbedelay. Bulshadu jacaylka si fiican bay u garanaysa, u dareemaysaa, laakiin waxay la yaaban yihiin gabadhan jeclaaday iyo arrimo noocaas. Marka dhaleecayntaa ka imanaysaa anigu waxay ila mid tahay.
Marka waxay leeyihiin Salow isma gaaraysaan.
Anigu waxay ila mid tahay tii maalintaa Boodhari haysatay in baa anigana maanta ila mid tahay. Marka bulshada Soomaalida waxaan ugu baaqaya, war horaa nin jacayl ugu dishay oo nin horaa jacayl idinkaga maqanay, ana yaanan idinka raacin baan ahay.
Anna yaan idinka raacnay, badbaadiya. Hadday talo tahay, hadday tusaale tahay, insha Allah waad usoo jawaab celin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Daawadayaal, waxaan intaa kaga tegaynaa barnaamijkii Bandhiga Jacaylka. Waxaan idin leenahay salaamo, aad baan salaameynaa.